الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. Fasalkan sheekhu wuxuu ugu talagalay kitaab alwasiyaan kusoo jiray. Fasalkan wuxuu ugu talagalay maadaama kitaabkan kusoo jiray oo kitaab alwasaaya ahaa dardaaramadii, dardaaranna uu macnihiisu yahay haddaan dhinta waxaa hala bixiyo. Cuduradii baa la kala qaaqaadayaayo, oo cudur oo khatara oo ruuxu uu u dhiman karo iyo cudur iska fudud, iyo mid walba ruuxa markuu xaaladda ku sugan yahay wixii kasoo fula sida loola dhaqmahayo iyo inoo sheegi doonaa insha Allah. Amraad makhuufa oo jirka bini aadamka ku timaada iyo marad aan maaragtay makhuuf cabsi aan laga qabin intaba uu inoo sheegi doonaa. Marka maradka makhuufka waa waxa keenaya ruuxu inuu dhinto sida qaalibka ah, cudurkaasaa marad makhuufa la dhihi doonaa. Qayb buu inoo sheegay, qaybo kalena kutub kale lagu sheegayna way jiraan. Wuxuu kuri sheekhu, markaa ruuxa markuu dardaarmayo ee uu leeyahay haddaan dhinto waxa hala bixiyo, cudurkiisa waxaan u kala qaadaynaa cudur oo khatar ah, haddii maaragtay, iyo cudur aan khatar ahayn hadduuba u dhinto, iyo cudur aan ka shakisannahay inuu khatar yahay iyo inuusan khatar ahayn. Meeqa cudur waaye? Mid inuu khatar yahay baa maaragtay loo badinayaa, midna waxaa loo badinayaa inuusan khatar ahayn, midna waa laga shakisan yahay oo waa mashkuuk. Matniga intaba ku mari doonaa, mid walba xukunkiisana waan gaari doonaa maadaama baabosi uu calaaqa la leeyahay xidhiidh. Faslun: idaa goortii dananaa aan malayno almarada xanuunkii iyo jiradii makhuufan mid khatara oo cabsi ah, macnaa makhuufka oo wax in loo dhinto ay maaragtay u badan tahay, marad makhuuf ah, lam yanfud ma fulahayo, ma soconayso tabarucun wax uu bixiyey oo bilaash ku bixiyey, tabarucaasoo zaada ka batay oo dheeraad ka ah cala thuluthi, thuluth wax ka badan. Qofka hadduu jiran yahay oo jiradaasi ay tahay jiro makhuuf oo khatara oo uu dardaarmo, xoolihiisi meeqaa looga ogol yahay ugu badnaan? Thuluth. Meesha maxaa ka soo baxay? Hadda inteena meesha fadhida waxaan u malay aada xoololey uma nihine, laakiin haddaad xoolo yeelato hala sugin xaaladdaa, sababtoo intaad fayowda waxaad la baxda nina kuguma qabsan karo. Laakiin markay khatar aad gaadho, haddaa intaad cabsato calaacasho aad tiraa xoolaha niskood hala bixiyo oo hala ii sadaqeeyo oo kadaa hala sameeyo, wax kaa akhrisan ma leh. Rag aan ku daalin iyo dad aan shaqaysanin iyo ku laga yaabo inaad saddex iyo afar kala tirsataan unbaa ku dhegi, oo marka hore aad ka ilaalin jirtay unbaa iskaga istiraax, iskaga raaxaysan. Marka intaad fayowda nin walba xoolaha waxaad ku yeelanayso ku yeelo. Ila nabigu muxuu yihi calayhi salatu wasalaam, maarad kolkuu lahaa xoolaha ninka dhaxlayo xoolihiisa keebuu jecel yahay? Ay dhaheen maarata waxaan ka jecelahay xoolahana, xoolahanaga waxa weeyaan xoolihiina waa marka waxa weeyaan bu nabigu wixii aad cunteen ama aad xidhateen ama aad sadaqaysateen ood la baxdeen, wixii intaa ka soo hadhay waa maxay? Muxuu noqonayaa? Maal waarith buu noqonaya, kaa ku dhaxlay xoolihiisuu noqonaya. Marka intaad noosha xoolaha ka faa'iidayso. Waayahay, fain bara'a hadduu bogsado, xoolahayga thuluth hala bixiyaa la yidhi, cudur khataraana hayay, ilaan biidn illahi wax walba uu iska bogsan karaa moogtahay, wuu bogsaday, wuxuuna yidhi xoolahayga haaf laba qaybood intii loo qaybiyo ama laba nus laga dhigo, nus hala bixiyo. Hadduu dhiman lahaa meeqaa la bixin lahaa? Thuluth. Wuuba bogsadayba, jiradu wuu ka kacay, nafada wuu fulaya, uu soconaya, niskii baa baxahaya. Fain baraa hadduu bogsado nafada, wixii uu dardaarmay ayaa la bixin, ilan jiradii buu ka kacaya. Wain danannaahu haddaan u malayno gayra makhuufin cuduraan khatar ahayn bay innaga inala tahay, famaata laakiin waa u dhintay. Fain xumila haddii lagu xambaaro cudurkaa cala alfaj'ati kada inuu ahaa kusoo boodo, nafada wuu fuli, wailaa hadduusan kada ahayn famakhuufun waay. Meeshan waxaa weeyaan waa malaynay oo hayra makhuuf baan moodaynay.
Ruuxiina waa dhintay. Laba midun bay noqon kartaa: inaan idhaahno cudurkan ruuxa waa cudur ku soo booday, xukunkiisu wuxuu noqon hayaa ha fulo, maxaa yeele wuxuu u dhintay cudur aan moodayna cudur fudud, il baa laga hayeyba ama gaws iyo ilig baa xanuunay. Way dhacday magaaladan, anaa garana dad uun gaws ilig xanuunay, xanbaabiyo liqeen ku dhinteenba intani barartay. Marka maaragtay waxaa la moodaya cudur iska fudud, waxaa la moodayay cudur iska fudud, ka wajaci dirsin oo kale, gaws ama ilig baa xanuunay ruuxii. Ma cudur khatara mise khatar ma ah? Khatar ma ah, laakiin waa dhintay. Laba midun waaye: inaan idhaahno waxaa ku dhacay ninkani cudur oo maaragtay malaku maxaa lasoo dhihi jiray, faj'ada maxay ahayd, kada ah, mowtulfaja, mowdu kada ah, uu kusoo kadiyey un hal mar uu kusoo booday oo ruuxii xalis u seexday, wadnuhu maarata maba soo toosin oo kalaba, ama suu u sheekeynayu dhacay, oo mawjulfaja ma ogtahay. Haddaan sidaan idhaahno cudurkana markii hore aan u haysan cudur aan khatar ahayn, wixii uu dardaarmay intuu doonaba hala ekaadee, ma socon mise ma soconayo? Wuu soconaya. Maxaa yeele cudur makhuufa ma ahayn, marad makhuufa ma ahayn. Wa ilaa waxaa maaragtay fajaa kumaynaan xambaarin, fajaa kumaynaan xambaarin. Maaragtay culimadu waxay ku miithaaliyaan waxaa ku dhacay shuban hal maalin ah ama 2 maalmood, wax noocaas oo kale ah ayuu shumahay. Marka caadana waxaa iska ruux hal maalin hadduu shumo inta badan inuu iska bogsado, 24 saac hadduu shumo inuu iska ronaadaan laga yaabaa. Marka maaragtay durbo muusan dhimanina, maalin buu shumahay, kabacdi buu dhintay. Cudurka maxaan dhahaynaa? Ma cudur fudud baa mise waa cudur khatara? Famakhuufun waay. Famakhuufun haddii la yidhaahdo, xukunkii muxuu noqonaya? Haddii la yidhaahdo ruuxii cudur kolkii hore la moodayay inuu fudud yahay, laakiin isu bedelay cudur weyn inuu yahay, u dhintay, dadaarankiisi muxuu noqon? Hadii la maxaa dhihi? Thuluth ba ka baxaya. Wixii thuluth ka bata iska dhig waay. Wixii thuluth ka bata wuu iska oolaya, dadkii dhaxalka lahaabaa iskale, waa saa macnaheedu. Fain xumila haddii lagu xambaaro cala alfaj'a, ayib, faj'a haddii lagu xambaaro, alif iyo laam la geliyo, faj'atan, oo maalan maaragtay luqada carabiga laguma yaqaanuu leeyahay saaxib najm alwahaaj. Marka sida macruufka waa in la tankiiriyo oo alif iyo laamta laga gooyo, saasaa qaaliba buu ku leeyahay. Waayahay, laakiin way dhacdaa mowt lfaj'a, xadiidkii dhihi jiroo kale, akhdatu asafin, inkastoo xadiidka qaarkeed wax la geliyo. Wailaa horta nafada kaa waa fulayaa. Wailaa haddaan maaratay mowt lfaj'a ku xambaarin, maaragtay cudur kale uu noqdo, famakhuufun waay. Xaaladii saddexaad waa tahay cudurka. Walow shakakna haddaan shakino fii kownihi ahaanshihiisa makhuufan iyo cudur khatara, waa kala garan weynay, lam yahbut ma sugnaado oo makhuufnimadii kuma sugnaanayo ilaa biabiibayni, laba dhakhtar, xurayni oo xor ah, cadlayni lagu kalsoon yahay. Cudurkii la kala garan waa, ma cudur khatara ma cudur fududbaa, inagu kala garan weynay, dhakhtaraan u doonanaynaa. Nimankaa dhakhtaradan leenahay laba welibana sida maaragtay cadadkii oo ahliya shahaadadii oo kale, makhraatigii oo kale, ayaa waxaan leeyahay labadiinan cudurka noocana seed u barateen, ma cudur khatara? Hadday dhahaan haa, waxaan fiirinaynaa laba ruux oo caadiliina ma yihiin. Hadday caadiliin noqdaan, haddana waxaan fiirin laba ruux oo xora ma yihiin mise waa laba addoommo ah. Marka laba nin oo xor ah oo cadlayn ah. Cadlaynta sheekh wuxuu kaga kaaftoomay islaamnimadii, muslimiin. Maxaa ruuxa caadilka ah waa ruuxa muslimka ah. Ruuxa caadilka waa ayo? Waa ruuxa muslim. Kolka islaamnimadiina way soo hosgelaysaa meeshaa, way soo hosgelaysaa. Walow shakakna haddaan ka shakino fii kownihi makhuufan inuu khatar yahay, fii kownihi jiradii ahaanshaheeda makhuufan inay khatar tahay, lam yahbut ma sugnaato makhuufnimadaa ilaa biabiibayni, laba makhraati, xurayni cadlayni oo cadaalada. Meesha waxaad ka garatay wax ay dhakhtaradu sheegaan oo cudurkan waxaan uu daawan yahay ama kadaa ama kadaa la yidhaahdo, yaa loola noqonayaa? Ya boqolyahana kitaabada wadatay hadda aan waxbaba ka garanayn, mise dhakhtarada la weydiin cuduradii wixii? Ya dhakhtarada la weydiin. Qolo walba waxay garanaysa iyada wax laga weydiiyaa. Culimadu hadday doonaan yaan ahaanin, iyagaa wax laga weydiinayaan. Wa min almakhuufi, marka qabso intan waxa weyaan wax sii weyn ma ahee, cudurada khatarta ah ayuu qaar sheekhu kuu tiriyey. Wa min almakhuufi, cudurada khatarta waxaa kamida minta wa tabciidiye, waayahay, maaragtay qowlanjun Qabsinkii baa ka mid a, quulanjun ama maaratay quulanjku, maaratay quuluunna waa la dhahaa af carabiga qaarkood. Hadda maanta jira quuluun af Ingiriiska laftiisa kama fogo oo isku meel bay ka keeneen luqa giriigiya waxay luqa carabi ma aheen. Waxa weeyaan gallon, maaragtay waxa ay galeen gallonku marka waa xididkan ay raashinku maro oo dheer oo mustadiilka ah oo ilaa salka taga. Haddii kaa ay jiro kaagaga dhacdo, khatar baad ku sugan tahay. Hadda kansaraa ku dhaco, cudurro kalaa ku dhaco oo khatar baad ku sugan tahay kaa haddii maaragtay balaaya gasho. Waxyaalaha qaarkood oo kiciya iyo waxyaalaha daaweeye qaarkood Najmulwahaajku uu qorhayaa. Waayihii hore cudurradu hadda way isbedeleen. Wadaatu jambin baa markaa qabsinadii baa xidhmay, ma maqli jirta qabsinadu? Macnaha waxaa meeshan caloosha iyo wixii maaragtay raashinka qabanaya soo daynaye ilaa meesha dabada wax ka baxdo quuluunku ku taagan yahay mustadiilka. Marka maaragtay xididka mindhicirka weyn hadduu cudur galo, cudurkaasi khatar waayo, khatar waayo. Waayahay, wadaatu jambin midkan oo maarata oof wareenka ay dadka qaar dhahaan, ama matalan dhakhtarada waxay ku leeyihin bruket, burukitana waan dhahnay anaga. Burukeedka waxa weyaan waa gudaha hoose oo boog noqonayso ruuxa maarata ku samaysmata, daatuljamb, ruux kawa waa cudurrada khatarta ah. Limonia ma ah, limonia waxoogaa wax kugu istaagayo, muruq iyo dabayl iyo wax ku yargelaya waay. Kan gudaha boog ku noqonaya, gudaha hadduu boog ku noqdana waa daatuljambiga, waa oofwaren, oofta Ilaahay maarata oofwareen kugu dhac qaarkeed isku habaaraan, waa cudur khatara waay. Waayo oofta lagaa wareynaya lagu warey haddaad maqasho waa meeshii ugu dambeysay. Ya wa rucaafun, gorarkii daa'imun oo maaragtay joogtada ahaa, sankaa dhiig fakaday. Bini aadamku dhiigga unbuu ku taagay moogta, hadduu dhiig kaa dhamaado ka un soo maha. Marka sankii unbaa dhiig sida tuubada saa u fakanaya, waana daa'im. San gorarka iska caadiga inta ruuxu dhiig ka yimaado sanka dhiigu iska istaagaya, san dhiigga kaa dhib ma laha. Ee kan waxa weya waa dhiigaan ka istaagayn daa'im. Cudurkaa ma khatar ba mise khatar maaha? Wa ishaalun, shuban mutawaatirun israacraacsan, markaa uu musqusha kusii ordaya kama istaagayo, daawana looma hayo. Maarata man qatala badnuhu, calooshii buu u dhintay kan, waman maata bibadnuhu. Marka ruuxaasna khatar buu ku sugan yahay. Wadiqun, wadna garaac ama wadna xanuun waxaa tidhaahdaba, wadnihii baa xanuunhaya. Diqiga waa cudurrada wadnaha ku dhaca. Oo waad aragteen ruuxu markii wadnaha laga qabto socodka ma karo, meel karo ma fuulo, ma neefsan karo, ma fadhiisan karo, ilaa maaragtay qaar waa la falaashaa. Hadda dhakhtariya waxbaa loo helay. Marka diqi baa lahaa cudurrada wadnaha ku dhacana. Wabtidaau faalijin, faalij bilowgii. Faalijku waa dadkan stroke dhinac ku dhufanhayo, marka istirkhaa wax laga ku dhacahayo. Culimadeena hore waa la yaabay cuduradan sidii loo garan jiray, maxaa lagu ogaan jiray gudaha inuu boog yahay, inuu kan yahay, waxna dhan way maarata way qorayaan. Hoosna waxa kusii qoran baa ka daran haddaad sii akhrisaan. Ibtidaau faalij waxaana waxayaan cudurkan dadka dhinaca ku dhufanhaya oo lug iyo gacan qallafsiinhaya. Waa un hadda dhiikar maarata ama dhiibbur iyo waxbaa la dhahay sooma, uu ku dhuftay baa la dhahay moogtahay. Marka markuu bilowga yahay waa khatar, ruux waad aragtay oo koomuu galaa, isbitaal baa la dhigi bilowga hore. Hadduu laakiin muddo sii joogo, waxaad arki kii oo soo kacayo ul wato oo dhutinhayo, biro wato oo kolba meel marxalad soo marhayo, marka dambe in laga yaabo gacantu intay qalafto lugta uu ku socdo, ama ay gacantu u hagaagto lugtu qalafto oo iskaba sii noolaado yaa iska badan. Aakhirka khatar ma ah, laakiin bilowga hore maxaan dhahaynaa? Ma marad makhuuf mise hayru makhuuf? Makhuuf. Markuu ruuxu lug iyo dhinac lagu dhufto waxaa weya marad makhuuf ah. Waayahay, wa khuruuju acaami, cuntadii hadday ruuxiiba ka soo baxdo oo hayra mustaxiilin, isagoo bedelayn ya canjeerada ama jabaatiga hadda cunay waaka isagu sidiisu xaaraya oo dhigahaya saxaranaya, ruuxaasi khatar buu ku sugan yahay, khatar buu ku sugan yahay. Waayahay, waa intana jiran gudaha ah hayr mustaxiil ah. Aw amase kaana wuuba ahaa yakhruju kii soo baxa bishidatin, dhib buu kaga soo baxaya, wawajacin. Ya dad badan ba hadda dabadu intay xidhanto yaa xudunta hoosteeda laga dudulinaya, Ilaahay naga badbaadiye, oo maaragtay cuduradaas ay ku dhacahayaan, kamaba soo baxayaba, way xidhmaysaaba, waa kansar. Culimada kansar waa warmayna dhihi jirin, waa noocyo un kansara, waxan meesha baa xidhmaysa. Aw amase wa macahu damun, dhiig baa ah, uu maarata saxaroonaya, saxarada way ka imaanaysaa, laakiin dhiig baa la socda. Dhiigga waxaa loo kala qaadi dhiig soko oo meelahan baabasiirta iyo ka imaanaya oo dabada wareegeeda ka imaanaya, iyo dhiig gudaha shishe ka imaanaya. Kaa gudaha ka shishe ka imaanaya waa khatar, kan baabasiirta ma ah. Kan gudaha shishaba ka imaanaya Oo saxaradii oo dhiigba ay iska imaanayso, ruuxaas khatar buu ku sugan yahay. Aw amase maaragtay waxuman qandhowe iyo xanuun muabaqa oo lagu daboolay ama muabiqa daboolaysoon kala goynba lahayn, ha mubaqa lagu daboolay ama mudbiqa maaragtay dabooleysaba sax. Ayib, mudbiqa macnaha ism faacil, mudbaqana waa ism mafcuul. Marka waa qandho aan kala goyn lahayn. Ibnu Qayim raxmat ullah aleyh kitaabkiisa Dib Nawawi markuu kaga hadla, ama maarata Zaad Ulmacaad, muxuu aha, kitaabkiisa Zaad Ulmacaad fi Hadyi Khayr Alanaam Hadyi Alcibaad, wuxuu leeyahay maaragtay ruuxa maalan laba xaalo u dhexeeya, xaalatu buruud iyo xaalatu xaraaru leeyahay. Hadduu marka kulaylkiisu uu bas noqdo, xaddaa u gaadho, waa khatar inuu dhinto. Hadduu kulaylka intuu meeshu ka bax uu wada qabow noqdana, ayadana sidoo kale. Marka muctadil inaad tahay waad aragtay dhakhtarada markaad tagto oo isbitaal intaad tagto dhakhtar u tagto, maxaa lagaa cabiri? Waxyaalaha lagaa cabiraya maxaa kamid ah? Qandhada iyo kulaylka inta uu marayo ama qabowgaagu inta hoos u dhacsan yahay yaa la fiirina inaa caadi tahay, inaan caadi ahayn. Marka ruux haddii qandhadiisi joogta noqoto, maxaa ku xiga? Un ruux qandho ka qaadi weyday, sii qaada unbaa ku xigta, qabriyada geeya. Waayahay. Aw kayrahaa, ama maaragtay middaa joogtada keyrkeed. Qandhooyinku waa noocyo, ilaa maaragtay wuxuu u qaybiyaa taa keyrkeed saaxibu Najmul ilaa shan qaybood buu u qaybiyaa oo culimmadu u qaybiyaan. Culimadu waa dhakhtarna mogtahay. Aw kayruhaa, taa keyrkeed, ila ribca, ribciga mooyeen. Middaa ribciga la yihahdo mooyeen, intooda kale waa wada khatar. Ribcigu markaa waxa weeyaan 2 maalmood buu fayo u yahay, maalinna wuu qandhaysan yahay, maalinna waa qandhaysan yahay, 2 maalmoodna wuu fayo u yahay. Taa khatar ma ah, laakiin qandhooyinka kaleo dhan khatar weeyaan ruuxu inuu dhinto. Wax hadda aan kaga sii dheerdheeraan mala, furuucdeeda iyo maaragtay aqwaasheeda wixii ku jiraan sharaxda fiiriye iyo cudurro kaloon intaa ahayn. Walmadhabu, madhabku waxaa weeyaan annahu shaani yalxaqu maarata waxaan jeeda yulxaqu, waxaa la haleeshiinayaa bilmakhwuufi, cudurrada khatarta ah waxaa lamida asru kufaarin, gaalo hadday ruux muslima qabsadaan, ictaadu caado ka dhigteen qatla alasraa, dadkii la qabtay in la laayo. Gaalaaba qabatoo la tagtay, waa iska badan tahay maanta, qaalibanna inay dilaanba oo inayna soo celininba. Kaa maxaan ku xisaabaynaa? Cudurkiisu inuu khatar yahay mise maxaan ku jirraa? Baabu sii ogaada. Cudurku hadduu khatar noqdo, daardaarankiisa wixii thuluth ka badan xagga uga dhig waay. Waa fahmaysaan sooma? Masaaisha meesha u noqonayso waa qaacidadii u horreysay unbaad u celin, waxan waa un sheeg sheeg wa. Marka hadday gaala intay la tagto, gaaladan aan ku baranay inay wax dilaan, oo intuu xaashi soo diro uu yidhaahdo xoolahaygii nis ha la bixiyo, ma laga yeeli? Ya maya, wixii thuluth ka badan lagama yeelayo. Ila gaalada waxaan u baranay inay wax dilaan. Asru kufaarin, gaalo qafaashada, ictaadu ka caada dhigteen qatla alasra, maarata asrada inay laayaan dadka ay qabteen. Waltixaamu qitaalin, dagaal hadduu isku hiliboobo, faraha waa la isfara saaray, bayna mutakaafi'atayni, laba kooxood oo isu dhiganta, laba kooxood oon kala liidanin oo muslimiin iyo gaalo ah, ama muslimiin dhexdeed isku fidnoobay ah oo qacda isku haysoon kala cararaynin oo tiri iyo hubba aan kala badnayn. Marka hadday labadaa uu dagaalkaa galana oo uu warqad qorana, dagaalkii inuu dhex taagan yahay oo uu dardaarmo, dardaarankiisa maa zaada cala thuluth waxba lagama yeelayo. Maxaana inuu dhiman in kale war looma hayo, mogta meeshuu taagan yahay ba khatara. Waayahay. Waltixaamu qitaalin, dagaal inuu hilibooba dheh oo gacanta laysula tago oo qaarkood qaarkii kale hilibkiisii dhiiggiisa ku daato, bayna mutakaafi'atayni, laba kooxood oo isu dhiganta, mutakaafiayn. Mutakaafiaynta shardiga waxaa kusii xidhay Imaam Nawawi oo waxyaalaha uu maaragtay kala dheeraadka yahay muxararka, say shuraaxdu sheegaan. Haddayna mutakaafiayn hadi meesha kumaba jirtaba, moogtahay, oo qolada maarata hadayba qola raysoo la arkay isagoo taagan ama dhintayba waa wax kale. Wa taqdiimu lqisaasi, ruuxa ruux dilay oo tiirka lagu soo xidhay, dardaarankiisa maarata waxaad ka soo qaadqaadaysaa dardaarankii ruuxii makhuufka ahaa. Wakaa tiirka ku xidhay, mogta wuxuu xidhan yahay in la qisaasto, qoorta laga gooyaa la rabaa. Dardaarankiisa si ruuxii jiro khatar ay hayse ka soo qaad. Waayahay. Aw amase rajmin, god baaba loo qoday ama waaba la hayaayo, dhagax in lagu dilaa la rabaa, waa muxsin. Marka kaasina ma xaalad khataru ku sugaya mise xaalad iska caadi ah? Xaalad khatari ah, xukunkiisa waa soo dhammaaday waay. Wadiraabu riixin wa hayajaani mawjin, labadaa macno way isla socotaa.
Sida saaxibu Najm Alwahaajka uu leeyahay, humaa shayun waaxidun uu leeyahay, waa isku macno un. Wadiraabu riixin, dabayl maaragtay hadday kacdo oo maaragtay idiraab oo wax oo maalan maaragtay gegadoomahaya, iyo wahayajaanu mawjin, maaragtay iisheeg, hirarkii badda oo kacay oo maaragtay taagmay, fii raakibi safiinatin, doon mid saaran bay dabayl ku dhufatay. Doontuna mawjadi iyo dabaylo wado isla socda moogta weeyaane. Marka lamana hayo dabaal, lama yaqaano. Kaana maxaan ka soo qaadaynaa? Makhuuf, xaalad makhuufa miyuu ku jira mise xaalad caadi ah? Xaalad makhuufa ku jira. Ayib, fii raakibi safiinatin, doonti ama markabkii kii saaraa. Wadalqu xaamilin, islaan uura foolashadeed. Wallahu lmustacaan. Meeshaa bal fiiriya, hooyooyinkan soo xusuusta, xaalad khataray ku jiraan, ama haweenka aad qabtaanba ilmaha idin dhalahaya markay fooshu hayso maxay ku sugan yihiin? Xaalad khataray ku sugan yihiin. Dardaarankeedu ma wada fulayo, ogow. Waxaan leeyahay o dhan hala bixiyo haddii ay tiraahdo, wax laga yeelayo ma aha, makhuuf bay ku sugan tahay. Waayahay, wabacda alwadci, markay dhashay kabacdi, maa lam tanfasil, haddayna ka imaanin oo ka soo gi'in, almashiimatu, maarata ibidii, ibi baa la dhahaa Soomaaliga haweenka, maarata xoolahana mandheer baa la dhahaa. Marka haweenkuna ibida wayba u dhintaanba, oo haweenka israaca in badan oo kamida maxaa ka imaan waaya? Ibida ka imaan weyda. Marka meesha mandheerta xoolaha laga dhaho yaa ibi la dhahaa. Marka way umushay gabadhii, welina ibidii kama imaanin, xaalo khatara miyay ku sugantah mise kuma sugna? Way ku sugantay. Marka ibidaas ka timaaduba alxamdulilah xaaladdu ay tahay. Inta laakiin ibidii ku maqan tahay, waa inaad ogaataa maaragtay islaantaaduna xaalo khatara ku sugantahay. Hadday gabadhaadi tahay, inaad ogaataa xaalo khatara. Wasiiqatuhaa waa rukniga afraad ee u dambeeyey. Marka arkaan afara ayaan maaragtay aan soo maray inay leedahay wasiyadu: muusi iyo muusaa lahu iyo muusaa bihi. Muusaa bihi siiqadii waata midda afraad. Marka muusi waan soo maray shuruudiisa, axkaamteeda. Muusaa lahuna waan soo maray, muusaa bihigiina iyadana waan soo maray. Waa amraadtii iyo wixii dardaaranka keenayana haddaan soo maray. Hadda waxaan maraynaa siiqadii. Siiqadii waay alfaadeeda waata. Marka wasiiqatuhaa, siiqadeedu waxaa weeyaan, way iska fududahay: awsaytu lahu, waan u dardaarmay, bikada, aw amase idfacuu ilayhi, u dhiiba oo siiya, bikada baa iyadana la socota. Waxaa loo dhiibay waa in la sheega, moogtahay. Idfacuu, dhiiba, ilayhi, ruuxa ninkiis. Maxaa u dhiibtaan? Bikada min amaal, xoolo ah. Aw amase acduuhu, siiya, bacda mowti, markaan dhinto, bikadaadi iyadana way un la socotaa, waxaa siiya. Aw amase jacaltuhu, waan u yeelay, lahu, isaga, kada, waxaasaan u yeelay. Aw amase huwa, shaygan, lahu, isagaa iskale, bacda mowtii, markaan dhintay kabacdi waxaan isagaa iskale. Aw huwa, shaygan, macnaa neefkan geela, lahu, Muusa lahugiibaa iskale. Goormuu leeyahay? Bacda mowti, markaan dhintay kabacdi. Falow iqtasara, culimada caqligooda fiiri iyo fahamkooda. Falow iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa qowlihi huwa lahu, isagaa leh, fa iqraarun, qirasho mid ah maarata. Hadduu iska yidhaahdo huwa lahu, maxaa ka maqan meesha? Huwa lahu bacda mowti. Bacda mowti hadduu ku daramo waa wasiya. Laakiin hadduu yidhahdo huwa lahuna, shaygaan maaragtaan hebel baa iska leh, dadkan iska dhahaan, ogow, waxaan hebel baa iska leh. Marka maxaad ku xukumi haddii lagu weydiiyo? Ma wasiya mise waa iqraar? Iqraar waayo. Huwa lahu ilaa an yaquula, inuu yidhaahdo huwa, isagu, shaygan, lahu, ninkaan u dardaarmay baa iskale. Oo xaggee ka leeyahay? Min maali, wuxuu igu lahaa ma ahee, xoolahaygii bay maarata yaa laga siinaya, min maali, xoolahayga xaggooda. Fayakuunu, markaa muxuu noqonaya? Min maali hadduu yidhahdo muxuu noqonayaa? Wasiyatan, wasiyuu noqonayaa. Waayahay, wasiyuu noqonhayaa. Maxaa yeelay markan laa yasluxu liliqraar, uma suuban hayo, iqraar uma suuban hayo. Watancaqidu wasiyadu marka waxaan nidhi waxay leedahay siiqa. Siiqadeedu waa laba nooc: siiqa sariixa oo alfaadeedu ay sariix tahay, sida awsaytu iyo idfacuu iyo acduuhu iyo kuwii haddaan soo marin, iyo siiqa maaragtay oo maalan kinaaya ah. Kinaayadu markaa niyay u baahan tahay, ma cadda oo waxaan caddayno sidan sidanba noqon kara. Waayahay, watancaqidu, wasiyadu way guntantahay. Oo maxay ku guntantaa?
Bilkitaabati qoritaan. Walkitaabatuna markaa maxay noqonaysaa? Kinaayatun bay noqonaysaa. Waa xadiidka nabiga alay slam, xadiid bin Cabdillahi bni Cumar ee saxiixa ee uu dhihi jiray nabigu calayh salatu salaam: ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cinda ra'sihi. Xadiidka dhihi jiray habeen laba habeen ma jiro ruux muslim oo laba xaq uma laha inuu laba habeen iyo baryo ilaa maxaa laga rabaa? Wasiyadiisa inay qoran tahay. Innaga waaba cabsanaynaayo, dardaaranka haddaan qorra dhimashaabaan ka yaabaynaa, soo ma ah? Laakiin xadiid waa khilaafsannahay. Labadii habeen ama saddex habeen Cabdullahi bin Cumar dib ugu noqon jiro, hadduu wax isbedelayna wuu bedeli jiray, hadday siday tahayna sideedaas u dayn jiray. Innagana saasaa inoo fiican. Wixii xaqa lagugu leeyahay, xaq bini aadama, mid Ilaahay qor, qor. Ayib, wixii adiga kaa maqanna qor. Wixii maaleed meel ku ogta ilmaha iyo wuxuu haysay sheeg. Ragga qaarkood wixii haween iyo ilmo ay qarinayeenna ha sheegaan, ha caddeeyaan, ya mise waa la qabsani. Maxaa yeelay rag baa markay dhinteen waxaa soo baxay ilmo 8 jira. Magaaladeen hadda waa dhexda nin dhintay, ilmo 8 jira la arkay. Marka waxa weeyaan waa khatar waaye, taana waa in la sheego oo maaragtay aan la qarinin. Marka wasiyadaada waa inay qoraato. Watancaqidu waxay ku guntantaa bilkitaaba, walkitaabatuna kinaayatun waa ya watancaqidu miyuu yihi kinaayada isoo ha. Watancaqidu way guntamaysaa oo bilkinaayati bay ku guntantaa. Kinaayadu waxaan caddayn. Walkinaayatu kinaayadiina kitaabatu way wax la qoray. Masukin dabamari haddana ha. Watancaqidu way guntamaysaa, bilkinaayati bay ku guntantaa, walkinaayatu kinaayadiina ya aniga walkinaayatu bayna qortay, walkitaabatu kitaabadii iyo qoraalkiina kinaayatun waay, kinaaya. Wain awsaa hadduu dardaarmo ligayri mucayan, waxaan soo maraynay maaragtay Muusa lahu waa laba mid un, inuu jiha yahay iyo inuu mucayan yahay, saasa saa ka soo maray. Jiha iyo mucayan hadday tahay labadiiba haddana waxa maaragtay laga sii rawaata. Wain awsaa hadduu dardaarmo ligayri mucayanin, mucayan keyrkii, kalfuqaraa waa jiha moogtahay, ama masaajidii wixii, lazimat bilmowti. Masalada wuxuu u soo celinaya masaa'il baa ka dhalan doona. Ayib, jiha ayuu u magacaabay oo wuxuu yihi masaajida ama fuqarada ama masaakiinta ama saas oo kale wixii lamida waa jiha. Jihada haddii uu u magacaabo goormay maaragtay laazim noqonaysaa? Ya marba hadduu dhinto qabuulba uma baahno, xaqa waa in lasoo diyaariyaa. Nin baa wuxuu yihi haddaan dhinto thuluthu maali masaajida ha lagu hagaajiyo ama fuqarada ha la siiyo ama maalan maaragtay culimmada ha la siiyo, wax walba saas oo kalea. Jihadi marba hadduu sheegay markuu dhinto ma qabuul bay u baahan tahay mise uma baahno? Uma baahno, way laazimaysaa, horaa laga goynayaa, thuluthki waa lasoo saaraya. Wain awsaa hadduu u dardaarmo ligayri mucayanin, waa jiha hayra mucayana, kalfuqaraa'iba weeyaane, lazimad way laazimi oo lazimad faacilkeeda waa wasiyadii, bilmowti bisababi lmowti dhimasho, bilaa qabuulin aqbal la-aan, wax aqbalay u baahantahay ma laha. Masalada labaad waxa weeyaan waa inagii soo maranay Muusa lahu inuu yahay mucayan iyo inuu jiha yahay, soo ma ahayn? Labadaba shuruudooda waan soo maraynay saake. Laakiin mucayanka aw limucayanin ushturida waxaa la shardiyaa alqabuulu, inuu aqbalaa la shardiyaa. Haddaan dhinto wadaadkii hebel ahaa ama duqii hebel ahaa ama islaantii heble ahayd thuluthu maali ha la siiyo ayuu yihi maalan, waarithna ma aha. Ayib, maxaa shardi ah? Inuu aqbalo. Qabuulka iyo maalan maaragtayna waa bacda almowt ya isagoo nool waa inaga soo marayn. Hadduu wax aqbalo waxba laga dhegeysan maayo, hadduu wax diido ama aqbalo waxba laga dhegeysan maayo. Walidaalika mucayan haddii loo magacaabo waa fulaan hebel weeye, ushturida alqabuulu baa la shardiyaa. Walaa yasixu mana maaragtay waxaa weeyaan haddii la yiraahdo madhabka Shaaficiyada maalan shay caqdi ah oo biduuni qabuulin fula laazima waxaa weyaan muxuu yahay oo bacda almowt weliba intii la kala tago laazima waa wasiyada. Waxa kaloo dhan iijaab iyo qabuul isdaba socday u baahan tahay, laakiin wasiyadu ninku maanta isagu fayo wuxuu iska dhihi karaa haddaan dhinto oon ka hor dhintay hebel xoolahaygi waxaa.
Qabuulkeedu marka goormuu imaanayaa? Bacda almowt. Wax bacda almowt qabuulkiis marka uu imaanayo waa maxay? Waa wasiye. Waayahay, ushturida alqabuul baa la shardiya. Walaa yasixu, mana ansaxay, qabuulun aqbalitaan, walaa raddun diiditaan, wasiya la aqbalo ama la diido, fii xayaati lmuusi, kii dardaarmayay noloshiisa. Waxba maaragtay cibro ma leh, sababta xoolaha ninkii lahaabaa gacanta ku haysta, shardiga uu ku xidhayna weli lama helin. Sidaas daraaddeed wixii waan aqbalay waxba ha dhihin, laakiin hibada ina aqbal baa lagaa rabaa, iyada ina aqbasho, ilaa wax nolol lagu kala qaatee. Tan bacda almowt baa la kala qaataa, ma ogtahay? Kolka ruux intuu dhimanaya waa inaad sugtaa. Walaa yasixu, mana ansaxay, qabuulun aqbalitaan, walaa raddun ama diidmo la soo celiyo, fii xayaati lmuusi, kii dardaarmay noloshiisa dhexdeeda, waxba taa maaragtay ansaxi maayo. Walaa yushtaradu, lamana shardiyo, bacda mowtihi alfawru, degdegna lama shardin hayo, degdeg lama shardin hayo. Cuquudda kale inta badan maaragtay waxaa weyaan fawr baa laga rabaa. Tan laakiin maadaama markeeda horeba iijaabkeeda iyo qabuulkeedu ay kala dambeeyeen, markuu odaygii wax dardaarmay uu dhinto, hadduuba adiga kuu dardaarmo, marka naftu saa uga baxdaba shardi maaha inaad tirahdo waan aqbalay, waxba shardi ma aha, waa iska sugi kartaa. Xaalad inta ka kala degayso waa iska sugi kartaa. Markii la gaaro xoolihii oo dayntii la bixiyo, wasiyadii lasoo gaaro, waan aqbalay dheh haddaad rabto, marka waan aqbalay dheh. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, bacda mowtihi, intuu dhintay kabacdina, alfawru, deg deg lama shardiyo. Mowti lmuusi waay. Faidaa maata almuusi, marka hadduu dhinto, faidaa goortii maanta uu dhinto almuusaa, kii loo dardaarmay, lahu isaga, qablahu qabla almuusi, kii dardaarmay hortiisuu dhintay, batalad. Horta masalada hore meesha ku istaaji. Ruux baa ruux wax u dardaarmay, kii dardaarmay baa nool, yaa dhintay? Kii loo dardaarmay baa dhintay. Waa iska burtay midaas, sababtoo waxay ahaydba maxay ahayd? Haddaan dhintay soo ma ahayn? Muuna dhimanina, kii kalaaba ka hor dhintayba. Ilan geeridu meelay ka imaanba lama ogee, maaragtay lama oga, ma duq baa hor dhimani, ma maaragtay ma ku kala hor lama oga. Waaya, fa idaa maata, hadduu dhinto, almuusaa lahu, kii loo dardaarmay, qablahu qabla almuusi, kii dardaarmay hortiis, badalad, wasiyadu way burtay. Aw bacdahu buu dhintay, intuu dhintay kii dardaaranka kuwaa dardaarmay oo ku kale wax u dardaarmay, kii wuu dhintay, kii kalena wuu dhintay, isagoon weli wixii qaadanin buu dhintay, way isdaba socdeeni. Kolka hore yaa dhintay? Muusigii, kii wax dardaarmayay. Markii dambena yaa dhintay? Muusaa lahowgii. Yaa dhimasho horeeyey? Muusigii. Marka muusaa lahowguna wuu dhimasho dambeeyey, lakin waa wax isdaba socda, weli wixii muuna aqbalin. Fayaqbalu, waxaa aqbalaya, waarihu, kii udhexlahay, kii dhexlaya baa u aqbalahaya, kii dhexlahay ayaa u aqbalay. Nin baa nin wuxuu yihi haddaan dhintay hebel waxaa hala siiyo, wuu dhintay, wixii yaa yeelanaya? Kii loo dardaarmay, soo maaha? Kii loo dardaarmay wixii intuusan qaadanin buu dhintay. Ma burtay mise mayna burin? Mayna burin. Yaa qaadanaya? Yaa muusaa lahowga waaridkiisa, muusaa lahowga kii dhexlahay yaa wixii qaadanaya, aqbalay. Ayib, masaladan marka saaka waan soo maray oo masalu wuxuu ku yidhi maaragtay waxay ku dhisan tahay goormaa la maaragtay la mulkiyaa wasiyada, goormaa la mulkiyaa, ma qabuul baa lagu mulkiyaa mise geeri baa lagu mulkiyaa bay u noqon. Samayna soo maraynin masaladu waata marka aqwaasha ku jirta idiin sheegahay. Wahal yamliku, ma mulkin, almuusaa lahu, kii loo dardaarmay, bimowti lmuusi, kii u dardaarmay ee dardaaranka bixiyey dhimashadiisa miyuu wax ku mulkin, am biqabuulihi, mise aqbalitaankiisu ku mulkin, am mawquufun? Labadaa midnaba mee, mulkigii weli waa taagan yahay oo fain qabila, hadduu aqbalo, baana, waxaa caddaatay, annahu malaka, inuu mulkiyo, bilmowti, wailaa, hadduusan maaragtay aqbalinna, baana, waxaa caddaatay xoolihii wasiyadii yaa iskale? Lilwaarithi, kii dhaxalka lahaa. Aqwaalun baa ku sugan oo adharuha, qowlka ugu xoog badanna, athaalithu, qowlka saddexaad wey. Wa calayha, iyadan maaragtay dusheedaana aqwaashan aan soo maraa, tubnaa, lagu dhisay, athamaratu, midhihii, iyo wa kasbu cabdin, addoon wixii uu shaqeeyo, xasalaa, la helay oo imaadeen, bacda almowti iyo walqabuuli. Waxaan jeedaa xasalaa, xasilay oo bayna almowti, Iyo walqabuuli, dhimasho iyo aqbalitaan dhexdood yimaadeen. Wa nafaqatuhu iyo wa fidratuhuna, labadaasina iyaguna waa lamid oo wayuaalabu, waa la dalbano, almuusaa lahuba binafaqati laga dalban in tawaqafa fii qabuulihi, hadduu iyo waraddihi uu ka istaago, isagun baa laga dalbanhayaa. Masaladan waxaa weeyaan waa masala aad isweydiin karto. Waxaa weeyaan, war ruuxi wuu dhintay, maarata wax dardaarmay, kii loo dardaarmayna wuu nool yahay, goormuu wasiyadii yeelan? Waa fahanteen soo maa? Wasiyadii ma wuxuu ku yeelan dhimashada ruuxaasi uu dhintay? Qolaasaa ku tagtay culimmada, marba hadduu dhinto wixii isagaa iskale qowl leeyahay. Qowlka khilaafkan fiqiga shaaficiyada dhexdiisa ayay madaahibtuna isugu khilaafsan yihiin. Qowlna wuxuu leeyahay maya, dhimasho laguma mulkiyee, waxaa lagu mulkiyaa qabuul. Waa in kii muusigii uu dhinto, haddana kii kale loo dardaarmayna uu yidhaahdo waan aqbalay. Waa qowl labaad. Qowl saddexaad baa jiro, wuxuu leeyahay maya, mawquuf, ruuxii sooma dhiman wax dardaarmay, kii kalena sooma noola, xoolihii wasiyada ahaa waa mawquuf, waa la istaajin, waa loo kaadin. Maxaa la fiirin? Inuu aqbalo iyo inuusan aqbalin. Hadduu aqbalo isagaa yeeshay oo dhimashadiibuu ku yeeshay. Hadduusan aqbalinna ninkii maaragtay ninkaa dhintay dhexlahayay, ya waaridka la sheega waayo waa ruuxii dhintay, ruuxii dhexlahayay baa iska leh hadduu aqbali waayo. Masaladaas marka ayaa waxaa lagu dhisaya qowlka horta qowlka adharka saddexdaa qowlkee waay ya madhabka qowlka adharka waa qowlka saddexaad oo mawquufka ah. Masalada marka maxaa lagu dhisahayaa? Haddii lagu yidhaahdo ruux baa ruux wax u dardaarmay, koo kii dardaarmay wuu dhintay, geeduu u dardaarmay, geedkaa timirta ah hebel baan u dardaarmay buui haddaan dhinto. Geedkii timirta ahaa ama addoonkaa hebel baan u dardaarmay buui. Ayib, ama addoonkaa hebel baan ama gaariga hebel baan u dardaarmay. Marka kii wax dardaarmay wuu dhintay, kii loo dardaarmayna wuu nool yahay. Geedkiibaa midho dhalay ama addoonkiibaa shaqeeyey. Goorma midhahaas waxay dhasheen? Ya dhimashadii iyo aqbalkii intuu udhexeeyey yuu geedkii midho dhalay. Intuu ruuxii hore lahaa dhintay, kii kalena uusan weli aqbalin, ayaa geedkii muxuu dhalay? Midhaha ka soo baxay. Ama gaadhigii baa shaqeeyo lacag laga keenay, gaadhigii baa lacag laga keenay, lacagta ayaa iska leh, midhahaas ayaa iska leh, addoonkaa wuxuu shaqeeyaa iska leh. Masalada waa fahamteen soo maa? Qoladii tidhi bilmowt baa wax lagu mulkiyaa, geedkaa wuxuu dhalo iyo addoonkaa wuxuu shaqeeyo yaa iska leh? Muusa lahowgaa iska leh. Ayib, qoladii tidhi maaragtay qabuul baa la shardiyaa, yaa fiiri, qoladii tidhi qabuul baa la shardiyaa, qabuulka intuusan dhicin geeridiina ay dhacday, addoonku wuxuu shaqeeyaa iska leh? Waaridka muusiga iska leh, waaridka muusiga iska leh. Ilan kan weli waxba ma aqbalin, waxuu ku yeesha ma jirtee. Waa qolada qabuulka tidhi. Qoladii tidhi waa mawquuf oo wax waa loo kaadin, oo qowlka uu sheekhu doortay ah, waxaan fiirinaynaa ninkan Muuse lahowga ah waxaan ma aqbalay. Hadduu aqbalo yidhaahdo waan qaadanayaa, wixii wuxuu ku mulkiyey dhimashadiibuu ku mulkiyey oo wixii meesha ka soo baxayna isagaa iska leh. Hadduu diido oo yidhaahdo ma aqbalinna, geedkii iyo wuxuu dhalayaa iska leh? Waaridii, warathadii baa iska leh. Masalada waadix soma soo khayr waadix waadix. Aan ku celino marka. Waayahay, wahal yamliku, ma mulkinayaa almuusa kii loo dardaarmay lahu isaga wasiyadii ma ku mulkinayaa bimowti lmuusi, kii u dardaarmay dhimashadiisa miyuu ku mulkin? Waa qowl qolaasaa ku tagtay. Am biqabuulihi, ma aqbalitaankiisu ku mulkin? Sheekha waa lagu caaridaa waxoogaa. Am kelimatu hal waxay dhahaan markay istifhaamtu ku tilmaamto am looma isticmaalo, laakiin waxay leeyihiin culimmada kalena amtan bimacnaa hashana bimacnaa hamzaa, bimacnaa hamzaa waa saas daraaddeed baa ictiraadkii uu meesha ka baxayaa. Waayahay, wahal yamliku, ma mulkin hayaayo ninkii maaragtay muusiga ahaa, muusa lahowgii ma mulkin bimowti lmuusi, kii dardaarmay dhimashadiisi muu ku mulkin? Am biqabuulihi, ma aqbalitaankiisu ku mulkin? Am mawquufun, Mise weli milkii waa taagan yaho, meel uma dhicin? Fain qabila, marka fain qabiladan maxay raacsan tahay? Am mawquufun, weli ma taagan yahayoo hee. Fain qabila, hadduu aqbalo, baana maxaa caddaatay? Annahu malaka, inuu ku mulkiyey bilmowti. Wailaa hadduusan aqbalin oo diidana, baana maxaa caddaaday? Lilwaarithi. Waaridkaasna waayo waarith man? Waarith lmuusi, kii dardaarmay waaridkiisa ayay u cadaan. Aqwaalun baa ku sugan masalada. Adharuhaa, qowlka ugu muuqasho badanna, athaalith, qowlka saddexaad wey oo dhahaya mawquuf. Wa calayhaa, masaladan dusheeda ayaa tubnaa maxaa lagu dhisahayaa athamaratu, xabadii midhahayd ama himaartii, iyo wa kasbu cabdin, addoon wixii uu shaqeeyey, kuwaas hamaradaa iyo kasbu cabdigaa xasalaa maarata xasileen oo yimaadeen bayna almowti, dhimasho, iyo walqabuuli intii udhexaysay. Masaladii saddexda qowl baad ula noqon. Wa nafaqatuhu sidoo kale, iyo wa fitratuhu saasoo kale. Nafaqadiisa haddaan nidhahno bilmowti baa lagu mulkin oo qoladii tiri bimowti lmuusi baa lagu mulkin, nafaqadii shaygii maaragtay muusaabihigii nafaqadiisi yaa laga rabaa? Muusaa lahu baa laga rabaa. Sakaatulfitrigiisa hadduu addoon ahaana yaa laga rabaa? Muusaa lahu baa laga rabaa. Muusaa lahu haddaana bilmowt. Haddaanina bilqabuul, inta qabuul laga gaadhahayo yaa laga rabaa? Ya waaridki. Ayib, haddaan nidhaa mawquufana meeshay u caddaato umbaan fiirinaynaa. Haddaan nidhaa mawquufana labadooda meeshay raaci baan arkaynaa. Wayuaalabu waa laga dalbadaa almuusaa lahu, kii loo dardaarmay, binafaqati baa laga dalbadaana inta waqafa, hadduu ka istaago, fii qabuulihi, aqbalitaankiisa, iyo waradihi. Xoolahan aabbahan aduu kuu dardaarmay bay ilmihii dhaheen, asna waan aqbalay iyo waan diiday midna ma dhihin, wuu meermeeray. Inta uu meermeerka ku jiro wixii nafaqa u baahan nafaqadooda ayaa laga rabaa? Kanaa laga rabaa, muusa lahoga. Adaa dadkan meermeeriye, kharashka iska bixi baa laleeyahay. Waa ganaax soo maaragt, iska bixi baa laleeyahay, adaa dadka meermeerin hayeen. Waay faslun tan waxaa fasalkani isaga wax sii weyn ma aha, inkastoo ina kulligii dhammayn doonin insha Allah oo waqtiga kama gaari doonee. Waxaa weyaan maaragtay isagu haddii uu wax dardaarmo, neef adhi ama neef geela ama culimo ama fulaan kada hadla, yuu ku dhacahayaa? Magaca ayaa soo gelahaya. Waa intaa un shaygii la dardaarmay magaca yaa loo yaqaana oo soo gudagalaya, saas u badan yahay. Awsaa idaa awsaa, hadduu dardaarmo, bishaati, neef adhig u dardaarmay, tanaawala, wuxuu magaca shaatada qaadanayaa sagiiratan, mid yar, maxaa sagiirata aljuthati, midii maaragtay bidhaanteedu ay weyneyd. Sagiira ii horeysa, sagiirata aljuthati, tii juthadeedu ay yarayd, waa maaragtay maxaan dhahnaa xajmigeeda iyo bidhaanteeda. Wa kabiirataha, tii weyneed, saliimatan, mid fayow, wa maciibatan, mid ceeb leh, da'nan, ido, wa maczan, riyo. Wakada waxaa lamida dakarun fi lasax, laa salkha, salkhatun iyo wa canaaqun maya fi lasax. Waaya walow qaala, hadduu yidhaha acduhu siiya shaata, neef adhiga, min hanami, walaa hanama lahu, adhina ma laha, laqad waa laaqi. Wain qaala, hadduu yidhaha min maali, xoolahayga ka siiyana, ushturiyad lahu, waa loo soo iibinayaa. Aan yar kala qaaqaadno geel iyo adhi lo u kala qaadne. Nin baa wuxuu yidhi haddaan dhinto ninkaa neef adhi hala siiya. Shaatada waa neef adhi ah. Shaatada marka maxaa soo hosgelaya? Haddii la siiyo neef laf yar, mid laftiisu ay yartahay, xajmigiisa laftiisa uu yaryahay haddii la siiyo, iyo mid laf weyn haddii la siiyo, labaduba maxay isla noqonayaan? Shaata. Ayib, mid saliima oon ceeb lahayn oo ceebka saliima iyo mid ceeb leh, labadiiba maxaa laysla dhahaa? Shaataa laysla dhahaa. Daanan, idihii iyo maczan kulligood muxuu noqonayaan? Shaatan bay noqonayaan. Ayib, maaragtay waxaa kaloo lamida dakar, wanka iyo orgigu waa un maaragtay ari soo maha? Arigu may kamid yihiin soo maha? Ari meeshaa daaqahaya waxaad dhihi waxaa waa ari, maarata neef ari ma meesha. Marka dakar iyo unthi iyo wixii o dhan wuu soo hosgelaya, laakiin waxaa ka baxahaya salkhada. Salkhadu waa maxay? Waa waxa yar oo maalan maarata ilmaha yar oo idaha iyo riyaha labadaba waa la yidhahdaa, laakiin dadka qaar baa iska dhaha salkhada neefka yara idaha, laakiin maya, maarata salkhada waa wax oo dhashay, wax markaa soo dhashay oo ama baraar Ama maarata waxara ah, wuxuu noqdaba neef yaroo ida ah ama riya ah, kaa ari ma la dhihi karaa? Ya maya. Ilmaha yare dhabta lagu hayo ma ilmaan dhahnaa mise nin baan dhahaynaa iyo gabadh iyo naag miyaan kala dhahaynaa? Ya mise waxaa la iska dhihi ilmo, wiil iyo gabadh miduu yahayba. Laakiin markuu weynaado kii ragana rag baa la dhihi, nin baa la dhihi, kii haweenana ama waa haween ama naag waxbaa la dhihi. Marka saasoo kale salkhadu weli neef adhi ma noqonin. Ayib, ya imoli ilmooley waayahay. Canaaqana waa waxarta yar. Canaaqa waa ilmaha yar ee waxaraha ah ee maarata riyaha iyada gooni ku tahay canaaq markii la yidhaahdo, oo welibana midda maaragtay dhadiga waay, waxaraha waay, horgida ma ah, waxaraha waa intayna hal sano gaadhin baa canaaq luqada af carabiga lagu dhaha. Waayahay, hadduu yidhaahdo neef, walow qaala hadduu acduuhu shaatan min ghanami, adhigayga kamida, walaa ghanama lahu, adhina maba laha, waa nin uu maaragtay iska xariif. Markaasu wuxuu haddaan dhinto hebel adhigayga neef ha laga siiyo. Hadda shareecadana icmaalu lkalaami awlaa min ihmaali, waa moogtahay. Marka neef adhiga adhina maba laha, wasiyadaas ma mid soconaysaa mise ma soconayso? Ma soconayso, waa laaqiya. Laakiin hadduu yidhaha haddaan dhinto xoolahayga ha laga siiyo hebel neef adhi ah, ri ha laga siiyo ama lax ha laga siiyo hadduu yidhaahdo oo uu saa u caddeeyo ama uusan caddaynin, neef adhi uun iska yidhaahdo, waxa weeyaan waa loo soo gadaya kaas. Ila neefka adhigu qiimuu leeyahay mogta, neefka adhigu qiimuu leeyahay soo maa, waa loo soo gaday, qiimihiisaa la qaadayaa, neefka adhigaa loo keenayaa. Waa saas intaaba intuu hadda kuu sheegay. Awsaa wuxuu dardaarmay, idaa awsaa hadduu dardaarmo bishaati neef adhi ah, tanaawalow shaatada waxay qaadanaysaa sagiirata aljutha, mid maaragtay uu laf yar iyo wa kabiirataha, midii maaragtay xajmiga iyo lafta weyneed, saliimatan mid fayow aan ceeb lahayn, wamaciibatan tii ceebta lahayd, da'nan mid ida ah, wamacdan mid riya ah, wakadaa waxaa lamida dakarun. Kadaada waa inaga lahayd, waa khilaafi fil asax saxiixu, laakiin wuxuu leeyahay maya, ma soo hoosgelayo maaragtay dakarku, untha un baa la siin, curfigaa loo celin buu leeyahay. Imaamu Shaaficina kitaabkiisa unbuu saa ku cadeeyey, saasayna aimada qaarkood qabaan. Ayib, laa salkha, ilmo muluq oo yar oo hadda soo dhashay maaragtay ari ma noqon hayo oo ama idaam riya wa canaaqa waxarti yareed fil asax. Ee walow qaala hadduu yidhaha acduuhu siiya shaatan oo min qanami adhigayga kamida, walaa qanama lahu, wax adhi ana malah laqad, wasiyada waa laaqi. Wain qaala hadduu yidhaha min maali, xoolahayga ka siiya neef adhi ana, ushtureed lahu, waa loo soo iibinaya muusaalahowgi. Waljamalu geeli maarata, waljamalu ritigii iyo wanaaqatu hashi yatanaawalaan. Hadduu yidhaha aljamal ama hadduu yidhaha annaaqa, yatanaawalaani waxay maaragtay qaadanayaan labada magacba. Albakhaatiy tii laba kuruska ahayd, buktigii maarata, waa tan labada kurus leh, geela inagu ma haysanee. Walciraaba iyo geelan caadiga inagu aan haysan ama ay carabtu haysato, ciraab baa la dhihi. Baktigana waa kuwa laba kuruska leh. Qaar waxay dhahaan kuwa luqunta dhaadheer, laakiin baktiga inta badan waa kan kuruska loo nisbaynayo. Ciraabkuna waa geelan caadiga ama kan carabta ee gaagaaban ha noqdo ama keennaba dhaadheerba ha noqdee. Waayahay, wuu soo gelahaya. Aljamal waa buktiga, waa jamal, ciraabkuna waa jamal oo caynka loo hoos dhabo. Laa axaduhumaa alaakharu, midkood midka kale maya. Hadduu yidhaha alciraaba siiya, buktigii ma noqon hayo, ama bukti siiya uu yidhaahdo maaragtay ciraab ma noqon hayo. Laa axaduhumaa can alaakhar ama ma ahee jamalkiiba ka soo qaad. Hadduu yidhahdo jamal hala siiyo, naaqa ma noqon hayo. Hadduu yidhahdo naaqa hala siiyana, ya maaragtay jamal ma noqon hayo. Jamalku waa ratigii, ma ogtahay? Hadduu yidhaahdo acduuhu jamalan, ya acduuhu jamalan laa naaqa, naaqadii ma soo gelayso. Laakiin hadduu yidhahdo acduuhu jamalan bas, ayib, maaragtay ama naaqatan, yatanaawalu albakhaati walciraabi. Laa axadahuma alaakhara, midkood midka kale ma soo hoosgelahayo, isma soo qaadanhayo. Jamalku naaqa ma soo, maxaa yeelay nin iyo naag bay isu yihiin. Walasaxu, qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan tanaawulu baciirin naaqatan. Hadduu baciir yahay naaqana way noqon kartaa, baciirka hortiga naaqana way noqon kartaa. Laa baqaratin thawran maya. Hadduu yidhaha baqara ha la siiyo neef loo ah, laa baqaratin thawran dibi ma noqon karto, oo baqarada iyo thawrka waa laba kala magac, isma soo hoosgalaan iyaga inta qaalibka ah.
Wathawru dibigu lidakari, midka dakarkaa la dhahaa, midka lab. Walmadhabu waxaa weeyaan xamlu daaba, daaba hadduu yidhaahdo calaa farasin wa baqlin wa ximaarin, kuwaasa lagu xambaarahayaa madhabka Shaaficiyada. Hadduu yidhahdo acduuhu daaba, daabada maxaan ku xambaaraynaa? Faraska iyo baqasha iyo dameeraha, kuwaasaa lagu xambaarayaa. Inkastoo hadde daaba ay maarata xagga luqada ay tahay wax alaala wax arlada dusheeda socota, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha, wax alaala wax arlada dusheeda ku socda waa daaba. Ayib, laakiin marmar baa daabada fiqiga Shaaficiyada dhexdooda waxay ula jeedaan waxyaalaha noocaas oo kale la rarto oo fardaha iyo maarata saas oo kale ayaa daabada. Waa qowlka madhabka. Qowla wuxuu le maya, waa xooloo dhan waaya. Wayatanaawalu raqiiqu, addoonkii wuxuu qaadanayaa saqiiran mid yar iyo wa unthaa. Addoon hala bixiyo buu yihi. Addoonka kii yara uu noqon karaa, wa unthaa mid dhadig buu noqon karaa, wa maciiban mid ceebluu noqon karaa, wa kaafiran mid gaaluu noqon karaa, wa cukuusahaa kuwa cagsigoodu noqon. Oo saqiir maxaa u cagsi ah? Kabiir. Unthaana maxaa u cagsi ah? Dakar. Maciibna maxaa u cagsi ah? Saliim. Intaba way noqon kartaa ya. Wa kaafirna maxaa u cagsi ah? Muslim. Wa cukuusaanu noqon karaa. Wa qiila, qiilku wuxuu leeyahay in awsaa hadduu dardaarmo biictaaqi cabdin adoon xoreyntii, wajaba waxaa waajibaya almujziu kii gudaya kafaaratan, kafaarada kii lagu bixinaya waa inuusan wax ceeba lahayn. Ya almujziu kafaaratan waxa weeyaan waa midka aan waxba ceeb lahayn ayaa kafaarada. Qiilku saasuu leeyahay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay in awsaa hadduu dardaarmo biictaaqi cabdin adoon xoreyntii, wajaba waxaa waajibaya almujziu kii gudahayay kafaaratan xaalu yahay. Kafaara hadduu yahay kii gudahayey kaa unbaa maaragtay maarata maxaa baxay markaa? Kii yaraa iyo kii maaragtay ceebta lahaa iyo kuwaasoo baxaya. Ayib, walow awsaa hadduu dardaarmo biaxadi raqiiqayhi, labadiisii addoon midkood, labadeeda addoon mid hala bixiyo buu yihi, famaatuu wayba dhinteenba. Raqiiqihi miya? Walow awsaa hadduu dardaarmo biaxadi raqiiqihi, addoommadiisi mid kamida ayuu yihi hala bixiyo, famaatuu wayba dhinteenba. Maaragtay intuu kulligood baa dhintayba. Markuu saa u dhintay kulli waa wada dhinteen iyagiina, sun iyo wax la siiyeyba. Aw qutiluu, ama waaba la laayeyba, dhammaan waa la laayay, madfac iyo wax ku dhacayba. Qabla mowti, intuusan dhimanin ka hor, badalad horta wasiyadu way buri. Maarata waa qabla mowti badalad. Haddii bacda mowti ay noqotona, wain baqiya hadduu soo hadho waaxidun, hal mid hadduu soo hadhana, tacayana, kaasaa waajibaya in la bixiyo, kaasaa baxaya in la bixiyo. Waaya, aw amase wuxuu dardaarmay biictaaqi riqaabin, qooraha la xoreeya buuri, qooro kala duduwan oo addoomaa ha la xoreeya buuri. Riqaab ma jamc ma mise waa mufrad? Ya, waa jamc. Mufradkeeduna waa maxay? Raqaba. Raqabadii baa riqaab lagu jamciyey, jamcu taksiir. Ayib, marka riqaab oo ficaal ah. Ayib, waxay maaragtay ku dhici aqalu jamcin. Marka xagga luqada waa maxay? Ma saddex ba mise waa xagga luqada aqalu jamcin ma saddex ba mise waa laba? Saddex baa laga rabaa. Marka hadduu yidhaahdo maaragtay waxaad xoreysaan qooro, qooro buu iska yidhi, ama addoommo xoreeya, waxa ugu yar ee la xoreyn meeqa waaye? Saddex. Saddex baa xoolihiisa laga bixin. Aw amase biictaaqi riqaabin, qooro xoreynteed buu dardaarmay, fa halaathun, saddex waaye. Fain cajaza hadduu marka meesha laga bixina saakan soo maro, thuluthka laga bixiyaa. Thuluthkii marka saddex qoorood wuu goyn waayey, laba dhammaystiran baa la raadin markaa. Fain cajaza hadduu ka cajiso thuluthuhubaa canhuna, saddexdii ka cajisay, falmadhabu madhabku waxaa weeyaan annahu shaaniya laa yushtaraa lama soo iibiyo shiqsun. Shiqsigu waa gabal, waa addoon laisla leeyahay. Addoommo laysla soo leeyahay lama iibiyee, bal nafiisataani, laba wanaagsan baa bihi isagii lagu soo iibin. Thuluthkii laba fiican baa lagu soo iibin. Bedelkii la dhihi lahaa laba labana aan soo iibino aan fiicfiicnayn, inta soo hadhana aan ruux kula shirkowno oon dhahno maaragtay xaggaan gelino, ma halayska soo iibiyo laba fiifiican oo nafiis ah, laba aan ceeb lahayn oo fiican hala soo iibiyo. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam Waxaa la weydiiyey can afdali riqaab, markaas wuxuu yihi anfasuhumaa hamanan. Muttafaqu xadiidku. Marka laba fiican baa la soo iibinaya. Hadduu wax ka soo haro marka maxaa la samayn? Fain fadala can maaragtay, hadduu ka soo haro can anfasin kii ugu fiicna, haddii uu thuluthkii wax soo haro can anfasi raqabatayni, laba raqabo kii ugu nafisna hadduu shan wax ka soo haro, faliwarahatihi, warahadiisa iska leh, warahadiisa ayaa iska leh. Waayahay. Fain cajaza, hadduu cajizo oo thuluthuhu, thuluthkii uu xoolaha ka dardaarmayba, canhuna can iriqaabi, saddexdii buu goyn waaye, falmadhabu, qowlka madhabku waxaa weeyaan annahu shaaniya laa yushtaraa, lama iibinayo, shiqsun gabal lama soo iibinayo, qayb shirka lama galahayo, bal maxaa lagu soo iibinayaa? Nafiisaani, laba fiifiican, ya nafiisataani miya, laba fiifiican baa bihi thuluthkii lagu soo iibin. Fain fadala, hadduu soo hadho oo can anfasi raqabatayni, laba raqabatii ugu fiicnayd, shayun hadduu wax ka soo hadho, faliwarahati dheh, warahadiibaa iska leh. Hadduu wax ka soo hadho warahadiibaa iska leh, oo wasiye intaa baaqiguma noqonayso, inta baaqiguma noqonayso wasiye yaa loo celinayaa? Warahadiibaa loo celin. Walow qaala, hadduu yidhaahdo thuluthey thuluthii leh, aniga thuluthkaygii saddex meelood, xoolahaygi saddex meelood markii loo dhigo meel, lilcidqi, xoreynun ha lagu gado, maaragtay, ushturiyan shiqsun baa lagu iibin karaa. Marka waa kala laba. Thuluthu maaliba midan yidhi oo bilictaaq buu, tanna wuxuu yihi riqaabun buu yihi. Riqaabku marka saddex baa ugu yar moogtahay. Tanna wuxuu iska yidhi maaragtay thuluthii, aniga thuluthkayga xaggeed ku bixinaysaan? Lilcidqi. Wax tira ma sheegin, xoreyn buu iska yidhi. Marka labaa la gadi haddii maarata uu saddexdii goyn wada, maxaa la gadayaa? Labaa la gadaya. Laba markii la gado wixii soo hadha maxaa la samaynayaa? Shiksi baa la gelin karaa, waa addoon baa qayb lagaga dari karaa, addoon kale oo la xoreynaya qayb lagaga darhaya. Waayahay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo thuluthii, thuluthkaygu lilcidqi buu u sugnaaday, ushturiya, waa la soo iibinaya, shiqsun baa la soo iibinaya. Walow wasaa, hadduu dardaarmo oo lixamlihaa, caloosheedu waxa ku jiru wuxuu u dardaarmay, fa atat biwaladayni, lama ilmay la timid, falahumaa, labadooda iskale. Wuxuu yihi gabadhaa caloosheeda wixii ku jira thuludkayga hala siiyo, gabadhaa waxay dhali doonto waxba muuna sheegin, lixamliha buu iska yidhi. Markaasay laba ilmood dhashay. Waladku laba wiil uu noqon karaa, laba gabdhoodna uu noqon karaa, wiilii gabadhna uu noqon karaa. Wixii yaa iskale? Falahumaa, labadii ilmood ee dhashay baa iskale. Aw amase lixayin wa mayitin bay dhashay, mid nool iyo mid meyda bay dhashay. Caloosha gabadhaa wixii ku jira waxaa hala siiyo yidhi haddaan dhinto. Gabadhi way umusho, laba ilmoodoo midna nool yahay midna uu dhintay bay dhashay. Fa kulluhu, xoolihii thuludka o dhan yaa iskale? Lilxayi baa iskale fil asax. Qowlka kaleo saxiixa uu diidan yahay, wuxuu le maya. Maxaa qowlka asaxa wuxuu leeyahay dhammaan waxaa iskale ka nool, ilan wax dhintay waxba ma mulkiye, meyd waxba ma mulkiyo, kalcadam buu la mid yahay. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya, ka nool nis baa la siin, niska kale soo hadhana warathatulmuusi baa iskale. Maxaa yeelay ninkani wixii caloosha ku jira uu yidhi, wixii caloosha ku jirana nis ma aha, labay noqdeen, labadiina mid baa dhintay, kii nool wixiisa hala siiyo, wixii soo hadhana yaa loo celinayaa? Warathatulmuusi ha loo celiyo, ninka dardaaranka bixiyey saasuu leeyahay. Caqligu laakiin wuxuu keeni lahaa ka nool hala iska sii soo maa, laakiin madhabka qowl kalena saasuu leeyahay. Kii raajax kula noqon adaa garanhaya. Walow wasa, hadduu dardaarmo, lixamliha, caloosheeda waxa ku jira uurkeeda, faatad, markaasee waxay la timidoo biwaladayni, laba ilmay umushay, falahumaa, wixii dardaarankii labada ilmaa loo qaybin. Aw amase waxay dhashay oo la timid lixayin, mid nool, iyo meytin, mid dhintay, fa kulluhu, dhammaantii, lilxayi fi lasax, qowlka asaxa ka nool baa iska leh. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, in kaana, hadduu yahay, xamluki, luqada u fiirsan, wax waa iska luqada, xagga luqada ma la cabiraya. Wuxuu yidhi gabadhba wuxuu ku yidhi waxaad caloosha ku wada hadduu yahay dakaran, wiil hadduu yahay, midlab. Aw amase qaala, wuxuu yidhi in kaana xamluki unthaa, mid dhadig hadduu yahay, falahu kadaa buu leeyahay. Fawaladathumaa, labadiiba way dhashay, laqad wasiyada waxba kama jiro. Waxaa lagu yihi sheekhow, nin baa wuxuu yihi gabadhaa aan dhalay calo waxa ay wado hadday wiil dhasho waxaasuu leeyahay. Ama maya, waxay ti wuxuu yidhi gabadhaa aan dhalay hadday gabadh dhasho oon dhinto waxaasuu leeyahay, gabadhaas waxaasay leedahay.
Gabadhii way dhashayoo wiilii gabadh bay dhashay oo noolba, xoolihiisa la dhihi lama fulinayo. Maxaa yeelay labadii uu sheegay midnaba mayna dhalin, midnaba mayna dhalin. Maxaa yeelay laba ilmoodoo wiilii gabadh ay dhashay, waxa calooshaada ku jira muuna dhihi. Ya tii hore maxay ahayd? Waxa calooshaada ku jira maarata. Tii hore maxay ahayd? Lixamlihaa bay ahayd oo wax caloosha iskaga jira ahayd. Tan wuu caddeeyey oo shardiga muxuu ku xidhay? Dakar ama untha. Labadii mid khaalisa uu noqon waayeen, labadiiba way isla imaadeen, labadiiba way isla imaadeen, wasiyadaas way burtay, wasiya jirta maaha. Walow qaala hadduu yidhaha in kaana hadduu yahay xamluki uurkaagu dakaran mid lab, oo amase qaala wuxuu untha mid dhadig, falahu kadaa buu leeyahay waxa caloosha ku jira. Fawaladatumaa labadiiba way dhashay, laqad laaqi bay noqotay, mid waxba kama jiraan wasiyadaas, dardaarankaasi. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo in kaana hadduu yahay badnuhaa ya bibadnihaa, in kaana hadduu yahay bibadnihaa caloosheeda dakarun wax lab, fawaladathumaa labadiiba way dhashay, wiil iyo gabadh bay dhashay, istaxaqa adakaru, ya adakar, dakarka waxbuu yeelan. Ayib, wuxuu yidhi gabadh yahay calooshaada waxaa ku jira hadduu dakar yahay, dakar hadduu yahay, maxaa kala duwan tii hore iyo tan tamba? Ya tii horena labada muuna sheegina, tii aw aw baa lafteeda la geliyey. Tanna haye, tanna dakar keliya unbuu sheegay. Ha markaasay labadiiba isla dhashay, wiilka waxoo dhan iska leh, ila dakarkii buu caddeeyey moogta. Gabadha waxba ma laha, gabadhan la dhalatay nasiibkeeda. Walow qaala hadduu idhaahdo in kaana hadduu yahay bibadnihaa, badnigeeda hadduu ku jiro dakarun hadduu ku jiro bibadnihaa wey, tii horena xamluki bay ahayd iyadu la hadlahay ya asagoo haatan wuu iska idlaaqay. Ayib, dakarun fawaladatuma labadiiba way dhashay, istaxaqa dakaru, dakarki wax buu yeelan. Aw amase waladad waxay dhashay dakarayni, laba wiil bay dhashay, falasaxu sixatuha, way asixi wasiyadii. Wayucdiihi wuu siinaya alwaarithuna man shaaa minhuma, labadaa mataanaha midku rabuu siin. Ila dakar buu yihi, laba dakar muusan dhihin moogtahay, hal dakar buu sheegay, laba dakar bay dhashay, maaragtay wasiyadii waa sax, midkuu rabuuna siinaya. Walow awsaa hadduu u dardaarmo lijiiraanihi dariskiisa, wuxuu yidhi haddaan dhinto thuludkayga dariskayga ha la siiyo. Ayib, faliarbaciina daaran, 40 guri oo min kulli jaanibin baa loo qaybin, dhinacan 40, dhinacanna 40, afartan jiho 40, kow laba 40 ilaa 40, xaggan kale kow ilaa 40, xaggan kale kow ilaa 40, xaggan maaragtay waa un aharkii ku soo arooray, inkastoo aharka la isku waafaqsanayn. Culimada qaar way khilaafsan yihiin masaladaas, way ka duwan yihiin darisku inuu intaa yahay, culimada qaar baa diidan. Waayahay, marka aathaar soo aroortay bay laakiin madhabka u daliishadaan, laakiin saan idiin sheegay way isku khilaafsan yihiin. Waayahay, marka qaar waxay leeyihin darisku waxaa weyaan ka gurigaaga ku dhagan keliya ayaa daris la dhahaa. Qolo kale waxay leeyihiin dadka tuulada xaafadda kula dhagan oo dhan waa dariska, qola saas leh. Qolo kale waxaa kugu dhagan iyo kakaa soo horjeeda haddii maaragta shaaric adiga qiila waqaala. Qolo kale waa inta wadadu idinka dhaxay adiga. Walow wasa hadduu dardaarmo lijiiraani, laakiin madhabka maxay doorteen? Faliarbaciina daaran, 40 guri, min kulli jaanibin dhinacii la arkaba. Walculamaau, culimmadii hadduu yidhaahdana meeshana wax ka joogaaye malaan dhegaysane, asxaabu culuumi sharci un waay. Culuumu sharci, shareecada culumteeda waa kitaabkii sunnada, moogtahay, kuwa umbaa culumo ah, kuwa umbaa culumo ah. Oo kuwa waayo min tafsiirin, qolada mufasiriinta culimmadii ka mid yihiin, wa xadiiin, culimmada muxadisiinta ah. Tafsiirku waa qolada yaqaana dalaalaat alfaadka iyo culuumtiisa kaleoo dhan garanhaya xagga luqada iyo dhinac kastaba, kuwaasaa mufasiriin la dhahaa. Innaga mufasir baan iska dhahnaaye. Xadiidkuna muraadka laga leeya waxaa weyaan macaanidiisii iyo culuumtiisii oo sanadkii iyo wax walba dadka yaqaana ayaa muxadith la dhahaa. Muxadith maxaa la dhahayaa? Macaani alfaad alxadiid iyo axkaamtiisa iyo masaaniidiisa, rijaashiisii iyo cilalkiisii iyo ninka kala garanaya yaa muxuu noqon hayaa? Muxadith. Kaasaa muxadith noqon haya. Waayahay, Wa fiqhin, fiqigiina waa saas oo kale, min culuumi shariicu ka mid yahayo, waa ninka axkaamu sharciyada garanaya, nasan wastinbaadan buu u garanhayaa. Masalada nasan buu kitaabka ugu garanayaa, istinbaadna wuu ula soo bixi karaa oo masaladan wuu waafajin karaa. Waa faqiih baa isagana la dhihi. Waxay shaaficiyadu ka soo reebaan daahiriyada. Ma ka soo reebna daahiriyada misaan ku daraa ila madhabka shaaficiyada akhrisanaynaa. Daahiriyadu waxay dhaheen fuqaha ma aha, daahiriyadu fuqaha ma aha, saasay leeyihin. Walidaalika daahiriyadu hadday khilaafaan ajmacuu bay shaaficiyadu iska dhahaan, iyo madaahibta qaarkeed ajmac bay iska dhahaan. Daahiriyada khilaafkoodu cibro male bay leeyihin, laakiin qowlka saxda ah daahiriyadu culimaday ka mid yihiin. Waayahay, marka ma hadduu culimada marka hadduu yidhaahdo aclamu nnaas, hadduu yidhahdo mathalan dadka ruuxa ugu cilmi badan maaragtay ha la siiya, hadduu yidhaahdo yaa la siinayaa? Culimadu waxay leeyihin fuqahadaa la siinayaa, dadka fiqiga yaqaana ayaa dadka ugu cilmi badan. Fiqiguna waa laba nooco, fiqu lakbar iyo muxuu qaybsamahayaa fiqu lasqar. Fiqu lakbarku waa tawxiidkii iyo axkaamtiisi, asqarkuna waa kan hadda aan akhrisanayno oo kale, ama fiqigaa dadka ugu yaqaana aclamu nnaasi ah. Waayahay, maxaa ninka waxaa laga xadiidkii inuu garanayo ama tafsiirkii, laakiin uusan waxba kala soo bixi karin oo masaa-ishii wixii uusan ka istinbaadan karin. Marka aclamu nnaasi hala siiya hadduu yidhaahdo waa fuqahada. Waayahay, faqiiha iyo waxa uu yahay iyo maalan waxaasoo dhanna meeshaasaad ka fiirinaysaan shuraaxa raasikh xataa kada. Laa muqri'un, muqri ninka qaariga qur-aanka yaqaana, macalin qur-aanka culimada ma ku jiraa? Ya maya, magaaladeena. Laakiin inaad sheekh noqoto waxaaba kaa xigaba inaad qur-aanka xafidiso oo dadka tujiso, sheekh baad iska tahay, soo maa? Ayib, marka ninkaa qur-aanka akhriya ya dugsiga qabato, waaya, marka midkaasi culimada kuma jiro. Waa goorma? Waa maarata istilaaxaadkii dambe, raggii hore ma aha. Raggii hore waxaway ninba ninku qur-aanka ka yaqaano ka cilmi badnaa. Oo Cabdillahi bin Mascuud muxuu yihi? 10 aayadood ayaanu maarata baran jiray oon xifdin jiray oon ku dhaqmi jiray, soo ma ahayn, oon fahmi jiray. Laakiin dadkan dambe hadda Soomaalideenna ba ka soo qaad oo nin qur-aankii oo dhan xifdisan oodan hal masalo weydiinaynin sooma badno. Ya ninkaa marka ma culimaan dhahaynaa? Ma culamaa shariica kamid ma, waa un qaari, waa muqri. Wa adiibun, adiibkiina maya. Adiibku waa kii naxwada, alfiyaha iyo cimriyadiga iyo mulxaha kulli hadduu kor ka akhrinayo oo uusan wax kala garanaynin, culimada ma ku jira mise kuma jiro? Ya culimada kuma jiro, waa iska adiib luqawi ah, iska luqawi. Wa mucabirun, kii cabirayay maaragta maashi maxay ruyada. Waayo hadda waxaaba loo samaystayba maaragtay TV iyo maaragta maxay ahayd YouTube iyo meelahaba dadka qaarkood fadhiyaanoo sheekhow riyada haween baana u badan wax riyada loo cabiro, ila wax waswaaska qaba haween baa u badan, moogtahay? Wax waswaaska qaba maxaa u badan? Haween baa u badan. Riyadu maarata ruuxa waa inaad fahamtay riyadan maxay tahay. Riyadu waa saddex qaybood, moogtahay? Qayb waxa weeyaan waa wixii maanta aad maarata sheekadii iyo wixii hadday maskaxdaada soo celiso, taa riya lama dhaho, xagga isaga tuur. Tina waa waxa weeyaan shaydaan bay ka timid oo waxuna xagga iyadana isaga tuur. Riyada wanaagsanna ruuxa jeceshay min ruux kaleba ha u sheegin, iska qarso. Riyadan un lala ordahayo oo sheekha waxaasaan ku riyooda ii fasirta lagu hayo meesha kumaba jirta, moogtahay? Waayahay, waad aragteen axaadiis haddaad dib u raacdaan, nabigu intuu riyo fasiray aad bayba u yar tahayba, iyo saxaabadii iyo ruux mucabir lahado. Marka culimadan waaweyn ee mucabirka ah een wax kala garanaynin ee un riyada cabirta, ma culimo mise culimo ma ah? Culimadii li waxaa la siiyo ma ku soo gelayaan? Ma soo gelayaan. Ada culamaa shariica un waa min maarata min tafsiirin wa xadiisin wa fiqhin iyo culumta maarata la socota. Wa tabiibun, dhakhtarkiina ma soo gelayo. Maanta adduunka culimaha maxaa loo yaqaana? Culimada sayniska sumayna maqal ya culimada sayniska iyo culimada maarata culimada dhakhtarka kolkaa waa culimo laftooda, moogtahay? Laakiin markii yidhaahdo nin hadduu dhinto yidhahdo xoolaha culimada u dardaarmay, culimada dhakhtarada ma soo gelahayaan? Haddayna si kale oo maarata aqoon kale ku soo gelin ma soo gelayaan. Wakadaa waxaa la mid masaa'il fara badan baa shuruuxda akhwaani ku qoran, iska akhriya. Waayahay, muqrigii waan saaray, laakiin alcaalimu bilqiraa'aati culimada qaar waxay leeyihin qatcan way soo gelayaan oo macaanidana laakiin garanhaya. Wakadaa waxaa lamida mutakalimun. Mutakalimku waa kan oo maarata caqiidooyinka xunxunka ah, sida maalan muctasiladii iyo maarata Jahmiyadii iyo raafidadii iyo maalan maarata maxaa idinka iloobay? Aclamu naasi maxaa fuqahada soo maahayn? Maaragtay, aqalu naasi fiqan, asharu naasi haddii lu yidhaahdana, culimada qaar waxay leeyihin waa imaamiyada oo qoladan maarata shiicada ah. Asharu naasi ma udar, qaar waxay waa gaalada la barbar dhigaa. Laakiin Soomaali shiicaaba jirta ordaysaba oo maaragtay dhex boodaysa waxyaalahan dadku ay ka wada xidhiidhaan. Wakadaa waxaa lamida mutakalim. Mutakalimka waa dadka ahlu kalaamka la yidhaahdo, caqiidadooda kalaamka ay ku dhisan tahay oon kitaabkii sunnada ka qaadanin ayaa maxaa la yihahdaa? Mutakalimiin. Waad aragteen, mutakalimiin baa la dhahaa. Marka muctazili iyo maalan maaragtay ii sheeg jahmiyi iyo maaragtay raafidi iyo ashaaciradii ku dar, mutakalimiintii ku jiraan. Oo maalan inkastoo ay qaarkood iska soo reebaan, cinda alakhariina culimada intooda badan, cinda alakhariina culimada intooda badan mutakalimiintay ka mid yihiin. Wayadkhulu fii wasiyati alfuqaraa walmasaakiin. Insha Allah meeshaas aan ku joojisano, waqtigii baa gaadhay barhkii.